Maanta ama caawa waa maalin taariikhi ah oo aan halkan isugu nimid inaan ka wada hadalno. Go'aan maaha inaan isdhegaysanno, kala ra'yi duwanaanshaheena aan isu dulqaadanno, aan isu tanaasulno oo aan uga hadalno masiirka dalka, aan uga hadalno iyo mustaqbalkiisa iyo mustaqbalka carruurteena aan uga hadalno. Waxaan rabaa inaan waxyar ka idhaahdo muhiimadda aan halkan isugu nimid. Waa la taataabtay, waxaa laga hadlay shakhsiyaad ama dad raba in ay doorashada ku soo noqdaan ama boqoyo ka qaba. Intaas waa ka weynta shaksi iyo rabitaankiisa way ka weynta. Anigu waxaan ku imid nidaam la yidhaahdo doorasho dadban oo aanan dalka hore uga dhicin. Waxaa ka horreeyey doorasho oday dhaqameedyadu ay soo xulaayeen. Labada waa ogeyn, culays badan yaa saarnaa, dadkuna waxay qabeen walaahow, wareer, qaarna waaba waalnaayeenba si ay ugu soo noqon lahaayeen. Sababta wax kale ma ah, nidaamka lagu soo noqonayo yaan la garanayn. Waa lagu qanacsanaa 2016 nidaamkii lagu yimid, maxaa yeelay nidaam hore loo yaqaano ma ahayn. Waxay ahayd nidaam lagu heshiiyey oo wada ogol ahayd. Wixii ka dambeeyey waxaa lagu ballamay inaanan qaabkii hore qaab ka duwan wax loo sameeyo oo ah doorasho aanan ahayn qaabkii dadbanaa sida dastuurka uu qabo oo ah doorasho toos ah ama qof iyo coda. Dad badan yaa waxay qabaan inaan runtii oo aanan waxba ka qaban, oo sanadkii hadda ugu dambeeyey 2020-ga aan soo baraarugnay oo maalin walba idaacadaha u sheega, shacabkana ugu celceliya. Xaqiiqatan hawsha hadda aan u fadhinno waxaan soo bilownay markii la doortay, maxaa yeelay waxyaabihii la ii siiyey mandate yaa waxaa ka mid ahaa dalku inuu aado qof iyo cod. 4 bilood markaan joognay yaa waxaan samaynay guddi oo dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay ku midoobeen. Dowladahii xubnaha ka ah waxay soo dirsadeen dadkoodii ugu fiicnaa, ugu aqoonta badnaa, ugu khibradda badnaa. Annagana waxaan soo dirsannay kuweenniina ugu fiicnaa yaan soo dirsannay. Muddo hal sano ah yay ka shaqaynayeen. Waxaan ka hadlayaa waa markii aan ka soo noqonnay London Conference yaan bilownay guddigaas inuu howl galo. Nairobi ku shiraan, Jabuuti ku shiraan, dowlad goboleedyada meelahooda ku shiraan, Xamar bay ku shiraan. Waxay keeneen, waxaan u dirnay afar ajenda yaan u dirnay, inclusive politics ay ku jirto, qof iyo cod. Anigu waxaan rabaa inaan xog idin siiyo siday waxay yihiin, inaan wax idinkugu sheego. Inclusive politicsku oo ah ee doorashada loo dhan yahay oo ay ku jirto nidaamka aan isku dooran doonno sida dastuurku qabo. Waxaa ku jiray kheyraad qaybsiga, dastuurka review-giisaa ku jiray, waxaa ku jiray garsoorka ayaa ku jiray. Shaqadii ay qabteen miraheedii waxay soo dhammaatay laba arrin, laba ajenda, Juun 2018-kii. Annagoo ku wada qanacsan iyo waxay noo keeneen qorshihii doorashada, qaabkii lagu gelin lahaa iyo modelkii iyo sidii aan kheyraadka u qaybsan lahayn. Macnaheedu waxay tahay waxaan bilownay maalintii aan nimid xukunkaan bilownay in dalka aan u diyaarinno electionka soo socda, direct election ama election toos ah oo qof iyo coda. Meeshaas wey meesha ay wax ka bilowdeen. Annagoo wada soconna oo raalli isaga ah oo ku qanacsan oo weliba ku faanayna inaan bilownay processkii wakhti aad u horreeya. Golihii wasiiradu Maxaan ku yidhaahdaa, sharcigii aan keennay golaha wasiiradu waa iska gudbiyeen, waxay u gudbiyeen baarlamaanka. Sharcigii annagu aan gudbinay maahay, baarlamaanku intay fadhiisteen oo muddo qaateen iyo waxay soo saareen sharcigii aan geynay mid ka duwan oo aan shaqo ku lahayn. Waxa keliya isaga mid ahaayeenna ay ahayd doorasho qof iyo coda keliya. Anigu qof aan wacay oo guddigaas ka mid ahaa loo xil saaray, hal qof aan wacay ma jiro ama aan la hadlay oo aan idhi war keennii annagu aan keennay yaa reer roonaaye, kaas maa qaadataan, iyagoo naga sii jeeda oo wax naga cararaya yaa waxay la soo baxeen kan hadda yaalla. Waxaa la lahaa madaxweynuhu waa diidi doonaa bacdamaa uu ahaa kii hore mid uu isaga toshay, jaakaduu toshay. Laakiin shacab weynaha Soomaaliyeed iyo qof walba waxaan u caddeeyey kan kii aan toshay inuusan ahayn, laakiin aan saxeexay haddii dalku uu hore u soconayo oo taariikh cusub aan gelayno, anigoona ku qanacsanayn. Maxaa yeelay waxaan ogahay in aan lagu noqon karin wixii aan horuu soo marnay, oo haddaan ku noqonno nalagu eedeynayo inaan annagu waxba ku darin, oo meeshii 2016-kii aan joogno waa ogtihiinoo dee siyaasi wuxuu rabaa wuxuu ku faano uu yidhaahdo waxbaan gaaro. Ma ku faanin karo 2016-kii aan joogaa, kuma faanin karo. Annaga waxay leeyahay dadaal. Marka intaas waxaa dheer oo aan ka shaqaynayno maalintii nala doortay ilaa maanta waxaan ku haynaa shacabka, xiriirka shacabka iyo dowladda waa in la xoojiyo, waa in awoodda shacabka lagu celiyo, waa in shacabku ay yihiin sovereignty, dadka dowladnimo iska leh oo dalka iska leh yaan ku hayno. Oo shacabkii waa kicin, laabtoodii waa kicin, waxay aaminsan yihiin inay aadi doonaan doorasho toos ah, bacdamaa wax alla wixii doorasho ahaa oo la yaqaanay hore loo soo maray. Baarlamaankii sida la sheegaayo iyagoo ka cararaya madaxweynayaashii yo waxay keeneen mid runtii xitaa aan la garanayn inay kusoo noqonayaan iyagoo dhan. Laakiin faa'iidadiisu wuxuu yahay shacabkii yaa waxay heli doonaan fursad. Dalkii wuxuu heli doonaa in la yidhahdo Soomaaliya waa istaag. Dalkeena wuxuu heli cad ah muddo ka bacdi Soomaaliya waxay u gudubtay dimuqraadiyad. Ogaada 100% inuu ficnaan doono intaan lama yaqaano. In waxaan ognahay in uu yahay wixii muddo dheer lagu riyoonayo oo la lahaa waa loo gudbi doonaa. Iyadoo ay saas tahay yaa waxaana soo galay coronavirus. Wuxuu naga qaatay muddo 6 bilooda. Muddadaad arkaysaan oo dib u dhacay waa muddadii dalku kala xirxirnaa. Laakiin wixii aan dadku sheegayn muddada dheer, wixii dowlad goboleedyada iyo annaga aan waa hore go'aan ku qaadanay, wixii caalamka iyo beesha caalamka ay ahayd inay ku faanaan oo yidhahdaan Soomaaliya muddo dheer iyaad dhaqaalo geliseen oo intaas aad kala shaqaynayseen inay institutionskoodu uu dhismo, maanta Soomaaliya waa istaag. Meeshaas la joogo baarlamaankii oo soo taagan oo leh sharci baan diyaarinay oo doorasho, guddigii madax bannaanaa doorashooyinka oo leh doorashadu waa qaban karnaa bacdama ay soo shaqaynayeen muddo 6 sano ah, iyo walaalahay oo leh xaaladdeeda ma joogtaa, xaaladdii ma joogtaa lagu qaban lahaa hawshaas. Doodu meeshaas bay meeshay noo taagan tahay. Marka hadda Waxaan isku afgarannay inaan wadno doodii marka oo annagoo iscalool xaaranay oo si fiican u sheekaysanay oo saaxiibbo noqonno, aad isugu soo dhowaaday, inaan ka sheekaysanno shacabka wixaan ku celin lahayn ama u sheegi lahayn. Xildhibaanadii dastuurkii iyo shuruucdii ay ansixiyeen sidii lagu yeeli lahaa iyo duruufta jirta meeshaasuu meeshay hadda joogta. Marka aniga waxa iga aadan waxay tahay madaxweynihii qaranka waa inuu ahaado ilaaliyihii sharciga iyo dastuurka, iyadoo tahayna inuu waaqici yahay oo xaaladda dalka ka jirta uu yahay, uuna wax walba oo walba ay tahay in lagu saleeyo. Macnaheedu waxay tahay Ilaahay runtii wuxuuna siiyey khibrado badan, ileen waxaan soo soconnay muddo dheer yaan soo soconnay intii dowladda dhexe burburtay. Dowladdii burburkii ka bacdi waxaa soo dhisay, saad la socotaan, siyaasiyiin Jabuutaa lagu soo dhisay. 10 sano way shaqeyn weyday. Tii ku xigtay civil society-gaa dhisay oo Carta lagu dhisay kun iyo oday dhaqameedyo iyo siyaasiyiin. Tii ku xigtay waxaa soo dhisay hogaami kooxeedyo oo lagu qancinayo iyaga. Tii ku xigtay culamaa soo dhistay oo iyagoo lahaa bal iyo ha lagu kala qaybiyo, xal ha lagu gaaro. Tii ku xigtay oday dhaqameed baa soo dhisay oo waa tii uu Xasan Sheekh ku yimid. Tii ku xigtana waxay ahayd model ka fiican wixii oo dhan oo 51 erga ah. Su'aashu waxay tahay marka, ma shacabkaan dib ugu celinnaa, ma cilmi kalaan keennaa, xigmad annagoo nagu jirta annagoo Ilaahay kaashanayna? Waa su'aal meesha taagan. Marka waa isu soo noqonaynaa hadduu Ilah yidhahdo, waa ku ballannay annagoo maskax furan oo open minded ah, ee qof walbana uu dib ugu noqday meeshii uu ka yimid oo uu dib la tashi u samayn karo ama dib ula tashan karo dadkii uu ka yimid. Annagoo og xaaladdaas inaan isku soo noqonno oo aan raadinno xal, aan raadinno xalkaasna uusan noqon mid shakhsiyaadkeena noo wanaagsan, laakiin uu yahay mid shacabka Soomaaliyeed iyo sumcadda Soomaaliyeed u wanaagsan inuu yahay. Waa xaqiiqo maantaan joognaa, taariikhdaa qormaysa, ma naqaano waxa aan ka shaqeynayno ma wax fiican bay noqon doonaan mise waa xun, laakiin haddii intentionkeenna uu yahay wax wanaagsan, Ilaahayna tawakalanno, waxaan aaminsanahay inaan guulaysan karno haddii aan maskaxdeenna isu geenno sidii la sheegay, haddaan isu dulqaadanno iyo haddaan isu tanaasulno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dalku meel fiican buu ku socdaa, waxaan yaan la qalbi jabin. Mas'uuliyiintii dalka ugu sarraysaa nahay, waxaan ka fikeraynaa danta guud yaan ka fikeraynaa, danta shakhsiga ahna kolleyba waan ku ballamay inaan ka tago. Waxaan soo wadno ma aha wax ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo sumcadda Soomaaliyeed u daran noqon mayso insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas waxaan u sheegayaa waxay tahay waa macluumaad, ma aha feker, ma aha opinion, ma aha, waa macluumaad soo jiray, waa macluumaad aan ku soo dhex jirnay oo aan ka shaqaynaynay iyo mustaqbalkii oo lagu kala fakri duwan yahay sidii lagu gaari lahaa. Waana caafimaad haddii la kala fakri duwan yahay oo qof walba uu haysto feker gaar ah, waa caafimaad. Muhiimku wuxuu yahay in aan ogolnahay inaan isu imaanno, fekerkii aan isu geenno, waxa danta dadka ah ama danta dalka ah inaan ka shaqayno. Baarlamaankana taasaan ka rabnaa iyaga laftigooda, dowlad goboleedyada madaxdooda waxaan ka rabnaa taas. Anigana dhexdaan u fadhiyaayoo waxaan ahay ilaaliyihii sharcigana, isla markaasna Siyaasad lagama tegaayo naftigeeda. Waa in la helo xal siyaasadeed oo dadku ay ku qanci karaan in la helo. Marka mas-uuliyaddaasi waana wasaarantaha kulligeen. Haddaan uga shaqeyno siduu Ilaahay nagu og yahay, sida shacabkeennu ay raalliga ka yihiin, sida qalbigeena u wanaagsan oo ah wax wanaagsan in aan dalkan uga tagno, taariikhna aan uga tagno, waxaan aaminsanahay inaan gaari karno waxa dalka u wanaagsan, inaan gaari karno insha Allah. Anigu dee dib baan waxaan ugu noqonayaa baarlamaankii, waxaan ku soo wargelinayaa waxaan saaxiibadeen aan ku sheekaysanay uu Cabdicasiis yahay, halkan kama sheegi karno. Iyaguna dadkooda dib ugu noqonayaan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waa soo noqonaynaa annagoo qalbi fiican, annagoo rabnaa wax wanaagsan inaan ka shaqayno oo ah wax annaga danteena ka weyn, wax danteena ka weyn oo maslaxad shacabkeenna iyo mustaqbalka carruurteenna ay ku jirto. Walaalayaal, mar kale waa mahadsantihiin sida wanaagsan aad noo soo dhegayseen, sida aad noogu.